Waqtiga hadda la joogo, bini'aadamku waxay iskaga haajireen dhulka kadib markii uu dhulku noqday lamadegaan. Kombani lagu magacaabo Exor wuxuu dhisay dhisme ku yaala hawada sare. Dhismaha waxaa lagu waardiyeyn jiray meere ay doonayaan inay degaan bini'aadamku. Ugu horrayn, bini'aadamku waxay doonayeen meerahan inay ku tijaabiyaan koox dembiilayaal ah, dembiilayaashan oo ku jira jeel ku yaala dhulka. Intaas kadib waxaa la ina barayaa nin lagu magacaabo Kane Sommerfield. Kane hadda ka hor wuxuu hogaamiyey koox ciidamo ah oo ku sugnaa dhulka. Dhammaan ciidamadu waxay u geeriyoodeen khalad yar oo ka dhacay isaga. Intaas wixii ka dambeeyey wuxuu shaqo ka helay kombaniga Exor, wuxuuna hadda ku noolaa meerahan cidlada ah. Muddo dheer kadib wuxuu la kulmay gabadhiisa oo lagu magacaabo Indi Sommerfield. Gabadha yar kuma aysan faraxsanayn inay timaado meerahan cidlada ah. Kane wuxuu gabadhiisa u sheegay meerahan uu hadda ku sugan yahay inuu hoy u noqon doono bini'aadamka, maadaamay bini'aadamku ka soo qixi doonaan dhulka. Si kastaba ha ahaatee, halkan waxa laynoo ku sheegayaa sababta ay bini'aadamku uga soo haajirayaan dhulka. Kombaniga lagu magacaabo Exor wuxuu sameeyey tijaabo. Tijaabada kadib waxaa soo baxay bahalo halis ah. Bahalladuna waxay bilaabeen inay baabi'iyaan dhammaan dadkii ku noolaa dhulka. Dadka intii ka badbaaday bahalladu waxay iskugu tageen magaalo yar oo lagu magacaabo Osiris. Waqtiga hadda la jooga, Kane wuxuu gabadhiisa keenay meerahan, wuxuuna doonayay inuu waqti la qaato gabadhiisa. Indi waxay aabbaheed u sheegtay inuusan ka fikirin hooyadeed. Kane wuxuu gabadhiisa u sheegay inuu jecel yahay hooyadeed, uuna keliya ku mashquulay shaqada uu ka helay kombanigan. Kane si uu gabadhiisa ugu beero jacayl wuxuu bilaabay inuu tababaro, barana sida loo rido xabadda. Intaas kadib Kane wuxuu gabadhiisa u sheegay inuu dib ugu celin doono dhankaas iyo dhulka. Sidoo kale wuxuu u sheegay asbuuc kadib inuu imaan doono dhulka. Subaxdii markii la gaaray, Kane wuxuu ka soo toosay hurdo, isla markiina wuxuu helay fariimo ka yimi gabadhiisa iyo hooyadeed. Kane wuxuu bilaabay inuu keliya u jawaabo gabadhiisa. Dhanka kale waxaa layna barayaa haweeney lagu magacaabo Linakis. Linakis waxay ahayd hogaamiyaha kombaniga Exor. Ujeedkeeda ugu weyna wuxuu ahaa inay bini'aadamka u soo wareejiso meerahan. In muddo ah kadib haweeneyda waxa u yimid taliyo lagu magacaabo Alekis. Wuxuu u sheegay jeelkii dhulka ku yaalay inay soo weerareen bahallada ay bacrimiyeen kombanigu. Sidoo kale wuxuu u sheegay bahalladu inay laayeen maxaabiis aad u badan. Wuxuu haweeneyda ku yidhi waxa fiican in aan ka hortagno bahallada, balse ma uusan ogeyn haweeneydu inay ka dambayso bahalladu inay baabi'iyaan dadka ku nool dunida. Intaas kadib haweeneydu waxay iskugu yeertay dhammaan dadka u shaqeeya kombaniga, waxayna u sheegtay war aanan saxnayn. Waxay kooxda u sheegtay maxaabiista inuu laayay fayras, aysanna soo weerarin wax bahalo ah. Haweeneydu waxay doonaysay inay difaacdo bahallada, maxaa yeelay ujeedkeeda ugu weyn wuxuu ahaa inay bini'aadamku u soo cararaan meerahan. Shirku markii uu dhammaaday, Kane wuxuu bilaabay inuu la xiriiro gabadhiisa, balse nasiib xumo kuma uusan guulaysan inuu la xiriiro gabadhiisa. Cabaar kadib Kane waxa u yimi saaxiibkii Alekis. Wuxuu u sheegay Linux inay ka dambayso bahalladan inay soo weeraraan jeelka. Sidoo kale wuxuu u sheegay kombaniga Exor inuu yahay kombaniga bacrimiyey bahalladan kuna beeray dhulka. Sidoo kale wuxuu u sheegay haweenaydu inay go'aan ku gaartay inuusan qofna ka tegi karin meerahan. Kane markii uu maqlay hadalka saaxiibkii wuxuu go'aansaday inuu aado dhankaas iyo dhulka si uu u badbaadiyo gabadhiisa. Kane wuxuu soo dhacay mid ka mid ah diyaaradaha kombaniga, wuxuuna soo aaday dhankaas iyo dhulka, balse waxa soo weeraray ciidamo ay soo dirtay Linux. Kane wuxuu ku dadaalayay sidii uu uga baxsan lahaa ciidamada, balse nasiib xumo ugu dambayn waxay gubeen diyaaradii uu watay. Kane wuxuu ku guulaystay inuu isticmaalo baarashuud. Ugu dambaynna wuxuu si nabad leh ku yimid dhulka. Dhulka markii uu ku dhacay waxaa soo weeraray nin, wuxuuna wejiga uga dhuftay qori. In muddo ah kadib Kane waxaa dib ugu soo noqday dareenkiisa, wuxuuna ogaaday ninka dilay inuu yahay nin lagu magacaabo Say. Say wuxuu u haystay kombanigu inuu soo diray Kane. Kane wuxuu Say u sheegay inuusan soo dirin kombanigu. Sidoo kale wuxuu u sheegay inuu halkan u yimi si uu u badbaadiyo gabadhiisa. Ugu dambayn wuxuu u sheegay haddii uu ka caawiyo inuu soo badbaadiyo gabadhiisa inuu ka badbaadin doono kombaniga Exor. Say wuxuu Kane u sheegay meesha ay joogto gabadhiisu inay tahay meel aad u fog. Ugu Dambayn wuxuu u sheegay inay aadaan saldhig ku yaala agtooda, ayna saldhiggaas ka soo kaxaysaan baabuur. Isla markiiba meesha waxa timid diyaarad ay soo dirtay Linux, balse labadoodu waxay bilaabeen inay ka dhuuntaan diyaaradda. Ugu dambayn labadoodu waxay yimaadeen saldhiggii ay u socdeen. Gudaha markay soo galeen, Kane waxaa mindi ku qabatay haweenay lagu magacaabo Jiib iyo ninkeeda oo lagu magacaabo Bill. Waxay u haysteen inuu yahay basaas uu soo diray kombaniga Exor. Say wuxuu labadooda u sheegay Kane inuu halkan u yimi si uu u badbaadiyo gabadhiisa. Sidoo kale wuxuu ku yidhi haddii aan caawinno wuxuu ina siin doonaa lacag gaaraysa $20,000. Ugu dambayn labadoodu waxay aqbaleen inay caawiyaan Kane. Intaas kadib afartoodu waxay soo kaxaysteen baabuur, waxayna bilaabeen inay raadsadaan hub ay ku soo badbaadiyaan gabadha. Ugu dambayn waxay la kulmeen laba nin oo ku nool meel cidlo ah, labada nin oo kale ah Mendel iyo saaxiibkii Jo. Waxayna bilaabeen inay ka gataan hub ay haysteen. Labada nin waxay aad ugu faraxsanaayeen lacagta ay ka heleen hubka. Si lama filaan ah labada nin waxay arkeen bahalo u soo socda dhankooda, islamarkiina waxay bilaabeen inay rasaaseeyaan bahallada, balse nasiib xumo bahalladu waxay ahaayeen bahallo aad u badan, waxayna gudaha u soo galeen meeshii ay ku noolaayeen labada nin. Labada nin waxay ka quusteen nolosha, waxayna bilaabeen inay isku qarxiyaan bahallada. Dhanka kale Kane iyo kooxdiisu waxay soo kaxaysteen baabuurkii, waxayna soo aadeen dhankaas iyo magaalada Osiris oo ahayd magaaladii ay ku noolayd gabadha uu dhalay Kane. Socod dheer kadib kooxdu waxay soo gaareen magaalada Osiris, waxayna arkeen magaalada inay soo weerareen bahalladu, sidoo kalena laayeen dhammaan dadkii ku noolaa magaalada. Kane iyo Say waxay go'aansadeen inay soo aadaan dhankaas iyo dhismihii ay ku jirtay gabadha yar. Jiib iyo Biilna waxay uga tageen baabuurka si ay labadooda uga ilaaliyaan bahallada. Ugu dambayn Kane iyo Say waxay gudaha u soo galeen dhismihii ay ku jirtay Indi. Kane wuxuu dib ula kulmay gabadhiisa Indi. Indi waxay aabbaheed u sheegtay inay ka badbaaday bahallada, sidoo kale waxay u sheegtay bahalladu inay dileen hooyadeed. Ugu dambayn saddexdoodu waxay bilaabeen inay si degdeg ah uga soo baxaan dhismaha dhankaas iyo baabuurka. Bahalladu waxay dhaawac u geysteen Biil. Jiib waxay aad uga murugaysnayd dhaawaca soo gaaray ninkeeda. Dhanka kale Kane, Indiya iyo Say waxay bilaabeen inay ka soo boodaan dhisme aad u dheer, waxayna ku soo boodeen baabuurkii ay wateen. Ugu dambayn saddexdoodu waxay gudaha u soo galeen baabuurka. Say wuxuu bilaabay inuu maro ku duuduubo meydka Biil. Gudaha baska Kane wuxuu gabadhiisa ka raaligeliyey inuu ka fogaaday. Intaas wixii ka dambeeyey kooxdu waxay soo aadeen dhankaas iyo dhisme ku yaala dhulka hoostiisa si ay uga badbaadaan bahallada, balse nasiib xumo kooxda waxaa soo weeraray diyaarad uu soo diray kombaniga Exor. Diyaaraddu waxay bilowday inay rasaasayso baabuurka. Weerarka waxaa ku geeriyooday Kane iyo Jiib. Indi waxaa lama filaan ku noqotay markay aragtay aabbaheed oo ku geeriyooday horteeda. Si kastaba Say wuxuu bilaabay inuu soo dejiyo Indi, wuxuuna ula soo cararay dhankaas iyo dhismaha ku yaala dhulka hoostiisa. Ugu dambayn labadoodu waxay soo galeen dhismaha. Nasiib xumo labadooda waxaa soo weeraray bahal, wuxuuna dhaawac u geystay Say. Say oo dhaawacan wuxuu bilaabay inuu rasaaseeyo bahalka. Intaas kadib labadoodu waxay u soo daadegteen qaybta hoose ee dhismaha. Islamarkiiba Say wuxuu dareemay jirkiisa inuu ku socdo isbeddel. Wuxuu Indi ka codsaday inay u keento bir uu isku dilo ka hor intuusan isku beddelin bahal, balse Indi ma aysan aqbalin hadalkiisa, maxaa yeelay ma aysan haysan cid kale ay weheshato. Dhammaadka filimka waxaa layna tusayaa laba qof uu soo diray kombaniga Exor, waxayna soo galeen godkii ay ku jireen Say iyo Indi. Islamarkiina waxay meesha ku arkeen Say oo isku beddelay bahal. Say wuxuu u dhameeyey mid ka mid ah labada qof. Haweenaydii badbaadayna waxay bilowday inay la hadasho bahalka. Ugu dambayn haweenaydu waxay bilowday inay bahalka iyo Indi u soo qaada dhankaas iyo kombaniga Exor, taas oo ka dhigan inay is arki doonaan Linux iyo bahalku. Waxaan soo gaarnay dhammaadka filimka. Waad ku mahadsan tahay daawashada filimka.